Waxaa sii xoogeysanaya loolanka siyaasadeed ee ka horeeya doorashada maamulka Hirshabelle, iyadoo taageerayaasha madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaabana ay ku adkeysanayaan in uu yahay musharaxa mar kale u tartami doona hogaanka maamulkaas, kadib kulan ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin ajandaha kulankaasi, laakiin taageerayaasha ayaa qaba in madaxweyne Cali Guudlaawe uu mar kale noqon doono hogaamiyahooda. Wararka siyaasadeed ee isi soo taraya ayaa tilmaamaya in dhinacyo kala duwan ay wadaan abaabul siyaasadeed, iyadoo la hadal hayo in xisbiga JSP iyo siyaasiyiinta taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayaan murashaxiin kula tartama xilka madaxweynaha Hirshabelle. Dhanka kale, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tibaaxaya in Villa Soomaaliya ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Cali Guudlaawe, iyadoo ay jiraan hadalhayn la xiriirta suurtagalnimada inuu la jaan qaado garabka mucaaradka, gaar ahaan siyaasiyiinta uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: madaxweyne Cali Guudlaawe ma wuxuu mari doonaa wadadii ay mareen saaxiibadiisa Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ay kala hogaaminayeen madaxweyne Qoorqoor iyo Lafta Gareen, mise isaga ayaa guuleysan doona oo uu noqon doono madaxweynaha keliya ee kusoo hara marka la eego dowlad goboleedyada markaasi ka jira dalka Soomaaliya? Sida ay tilmaamayaan ilo xogogaal ah, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la qorsheynayaa in markaasi uu ka weeciyo kursiga hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo markaasina la siin karo mid ka mid a beelaha dega deegaanadaasi oo iyagu markaasi muddo dhowr sanaha ku raadjoogay qabashada hogaanka maamulkaas. Arrintan oo noqon karta mid xiise u yeeli karta loolanka siyaasadeed ee ka jira maamulka Hirshabelle. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ay markaasi caddaadaan mowqifyada siyaasadeed ee dhinacyada kala duwan, iyadoo doorashada Hirshabeellena ay noqon doonto mid si weyn isha loogu hayo.
Mararka qaar qalliin keliya ayaa beddeli kara nolol dhan. Waxaa jira carruur ku dhalatay faruuran ama dhanxanag jeexan. Waxaa jira dad sannado badan la noolaa burooyin qoorta ah. Waxaa jira dad sugayay fursad aysan awoodin. Maanta riyadaas way timid. Muqadisho Specialist Hospital oo kaashanaya Islamic Help iyo Wasaaradda Caafimaadka waxay bulshada Soomaaliyeed u qabanayaan olole qalliin oo lacag la'aan ah oo ay fulinayaan dhakhaatiir Turkiya oo khibrad sare leh. Haddii adiga ama qof aad taqaan uu u baahan yahay adeegan, nala soo xiriir maanta.